Saalax waa caafimaad qabaa. 10 daqiiqa ka horaa la hadlay. Saalax wax dhib eh ma qabo, wuxuuna ii sheegay markii
Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, Saalax wuu nabad qabaa. Ilaahay waxa waaye kasoo badbaadisay, inta ku dhiman Ilaahay ka badbaadiyo.
Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga.
Ka baq Ilaahay, ma ka baqaysaan? Sharciga gaalada isla aadina waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuwata wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawata wareeb sidaan oo socdaa bidkan subscribe soo kale muuqaalka like waa mahadsantiin. Sida muuqaalka ku soo aragtay, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay musiibadii Muqdisho ka dhacday iyo weliba xaaladii ugu dambeysay Saalax Sanaag oo la lahaa qaraxa ayaa lagu laayahay nolol geeri. Haddaba Saalax Sanaag ayaa soo hadlay, waxaana uu leeyahay waa nabad qaba oo qaraxa dadka laga soo badbaadiyey meeshii wax ka dhaceen ayuu ka mid yahay Saalax Sanaag. Marka maadaama saaka warbixinaha ka sameeyey, haatan waxaan ku qasbanahay inaa warkiisa kaleeto aan soo qaato, warkaas hadda soo dhacay oo ah isagoo hadlaya misna leh waan caafimaad qabaa anigu, wax oo dhibaato ah ima soo gaaray. Maadaama kale gudaha ku jira, taas ayaa keentay in suuqa la geliyo warar ah wuu dhintay wax lamid ah.
Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, Saalax wuu nabad qabaa. Ilaahay waxa waaye kasoo badbaadisay, inta ku dhiman Ilaahay ka badbaadiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibada usoo duceysay, aad waa mahadsantihiin.
Saalax waa caafimaad qabaa. 10 daqiiqa ka horaa la hadlay. Saalax wax dhib eh ma qabo, wuxuuna ii sheegay markay balaayada ama qarax ay ka dhacaysay, musiibada meesha ka dhacaysay, in uusan meesha dhan uusan joogin oo gym uu jiray. Marka waa laga yaabaa in oo micnaha warkaas war iska media uu yahay, laakiin ninka saaxiibkeena Saalax ama fanaankeena waa caafimaad qabaa, waana fiican yahay. Dad badan ay soo weydiinayo. Marka insha Allah dadka meesha kale ku jiro aa u duceyna.
Markii aan ka imaado arrinta Saalax Sanaag, maalin waxaa soo gudbiyey xildhibaana Sacdiya, xildhibaanada lagu magacaabo oo u doodeyso sharciga jinsiga. Markaa soo gudbo, dad badan baa waxay u fahmeen qalad, ayagoo leh sikiyo waa qaldanta, ma waxaa ku faraxsan tahay in dumarka la kufsado? Yacni sharcigaas kufsi maa ee waa sharci ogolaanayo in raggan isku tegi karaan, dumarkana isguursan karaan. Ya yacni qoomuluudnimo sharci u doodayo waaye. Haddaba dadka ma fahmi karaan, waxaa loo dhex qarinayaa sharciga kufsiga. War diinteena ma ogolo in laiskufsado, aniga xataa ma ogolo in dumarka la kufsado. Dad baa waxay dhahayan xataa sikiyo dumarka in la kufsado ma rabtaa. Sharcigan aadin fahansiiyo waa sharci ogolaanayo in raali ahaansho la iskugu tago oo wax walbo micnaha ma sharxi karo, yani wax xishoonaya oo qof walba oo xor yahay, ya ragga isguursan karaan, dumarka isguursan karaan. Bal sharcigan si aa u fahantiin, muuqaalka in la daawado.
Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga.
Ka baq Ilaahay, ma ka baqaysaan? Sharciga gaalada isla aadina waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaado maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waryaa ummadda Soomaaliyeed aad mas'uul ka tihi, markaasaa futaa wax liska gelinaad inta noo keenaysa. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya, Ilaahigana ka cabsada. Muslimaad tihiin. Qofkii muslimnimada ka baxay oo gaal naqday, gaalnimadiisa ha aado. Qofkii muslim ahna waxaan annaga qabna inuu raaco.
Okay, muuqaalkan waa daawateen. Sheekh Umal sharcigan muxuu ka dhahay oo culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kamid ah, isagana muxuu ka dhahay sharcigan?
Mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankiibaa diiday, wadaad cid aan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen. Ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labada taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga.
Waxa iyo wax ka daran baa laga baqay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo sariig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waay. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo. Intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay, qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaariyay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waa. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaa?
Waa ujeedaan, dadkii oo dhan way fahmeen sharcigan. Fahma, yacni sharciga kufsiga waa been, kufsi waa lagu soo dhex qarinaa. Diinteena ma waxay ogosha in la iskufsado? Ma ogolo. Waa maxay sharciga marka gaalada kasoo qaadateen? Sharcigaas fahma. Aniga daraad markaa soo gudbinaya muuqaalkaasi, dad baa waxay ii fahmeenba inaan ku faraxsana dumarka in la xoogo. Dumarka in la xoogo kuma faraxsanaani ya, laakiin waa sharci ogolaanayo in raggana ragga isku tegi karaan, dumarkana dumarkay u tegi karaan. Taa ma ogashiin? Inaa lillahi wa inaa rajicuun. Waxaa rabtiin in si Soomaaliya sidii qoomuluud loo cadaabo ya, oo cirkaasi looga soo daadiyo dhagxaan kulul, mise dhulka lala gediyo, miyaa rabteen? Maya. Marka ogaada, sharcigaasi waa sharci ogolaanayo raggii dumarka in isku tegi karaan. Waxaan malaynayaa hadda inaad si fiican u fahanteen warbixinteeda. Xildhibaanada leeyahay, xildhibaan Sacdiya, marka waxaa dhihi lahaa sharcigan u doodis jooji. Qof islaamaad tahay, waalidiintaada waa islaam, adiga islaamaad tahay, sharcigan ha u doodin. Ilaahay wuxuu ogol yahay ragga iyo dumarka keliya in isku tagaan, laakiin rag iyo rag iyo dumar iyo dumar isguursadaan Ilaahay ma ogolo. Taana waa diidanahay, waxaa ka xignaa taas inaan dhimano.
Gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya.
Waxay sheegaysaa, dhegeysa habartan, waxaana isku sheegaysaa waa guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka. War habartan xilka laga qaado, xilka laga qaado habartaas.
Qof kasta wuxuu gelayaa faldambiyeed kufsi ah haddii uu si ulakaca u geliyo, haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegeysta hadda, dhegeysta, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba, dhegeysta marka.
Dad islaama Baarlamaanaa tihiin, waxaan soo
Faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogoleyn waxgelinta, shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu ogolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu ogolaado waay. Hadduu ogolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu ogolaado, It means ma aha Dembi maaha.
Subxaan Allah wa nicma wakiil. Hala shargareeyo. Hala shargareeyo.
Waxaad fiirisaan marka, shareecada Islaamka ma ogola